Mustafa Maxamed Cumar wuxuu amar siiyey koox boolis oo ciidana oo Jigjiga joogta, waxaana amar lagu siiyey in mucaaradka ku sugan Addis Ababa laga soo qabqabto, Jigjiga la keeno. Marka dowladda federaalku way ay diiday arrintaasi. Maxaa dhacay marka qaabka wuxuu?
Mustafa wuxuu diray ciidamo boolisa oo Liyu Booliskii hadda loo bedelay booliska, oo raggii gaangiska ee dadka soo qaban jiray ilaa Addis Ababa wax kasoo afduubi jiray, iyo ciidamo sirdoona oo booliska dowlad deegaanka iyo Liyu Boolisba iskugu jiraan, oo xoogag si weyn loo soo abaabulo, kharash badan lasoo geliyey ayaa Jigjiga laga soo diray. Waxay soo gaadheen magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa soo gaadheen, waxay rabaan inay weeraraan hoteelada ay degan yihiin iyo guryahooda ragga mucaaradka. Waxay rabaan inay halkaasi kasoo afduubaan saraakiishaasi, ay gaariyo dadanna ay halkaasi ay kaga soo qaadaan, kadibna Jigjiga la keeno, Jigjiga lagu xidho nimankaasi, Jigjiga lagu cadaabo, lagu maxkamadeeyo, xabsiyada lagu hayo, halkaasi lagu dulmiyo. Hasheeshee dowladda federaalka iyo boolis federaalka iyo guud ahaanba dowladda federaalka arrintaasi way ka waraashay. Abiy Axmed iyo xafiiskiisa waxaa kasoo baxay ama dowladda Etoobiya ay ku sheegtay.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doono qodobo ay ka mid yihiin: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in kooxo la tilmaamay inay ka mid yihiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida inuu u diray Addis Ababa, kuwaasi oo mucaaradka ku sugan magaalada Addis Ababa oo in dhawaalaba shirar ka dhana dowlad deegaanka Soomaalida ku qabanaya magaalada Addis Ababa ayuu amar ku siiyey in gebi ahaanba lasoo xidhxidho, kuwaasi oo loo soo dhoofin doono magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba maxaa ka dhacay arrintaasi iyo ciidamadii gaadhay magaalada Addis Ababa maxaa ku dhacay? Dowladda federaalka iyo iyagii maxaa kala qabsaday? Xog faahfaahsan ayaan daawadayaal idinka haynaa, barnaamijkeenana ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Xilli madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne ku-xigeenkii laftigiisaba lagu qiimeynayo shirkii golaha dhexe ee EPP oo ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan qodobkaasi. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Shida. Stuudiyaha haatan waxaa igu soo biiray saaxiibkay Shida oo inta badan indhaha ku hayay xaalada dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Shidow, barnaamijkeena si tartiiba ayaynu uga goosan doonaa. Gelinkii horena dee waad ogeydo, waxaan kusoo qaadanay xaalada ku saabsan ee dalkaasi Itoobiya, laakiin bal maanta qodobkeena ugu horreeya waxa weeyaan in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu dhibsaday hadda ka hor. Waxa uu tilmaami jiray in mucaaradku ay free yihiin oo ay ka hadli karaan gebi ahaanba xaalada dalka iyo guud ahaanba Itoobiya. Marka maxaa sababay oo keenay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu koox u diray oo uu dhaho ha la soo xidhxidha ragga mucaaradka ee ku sugan magaalada Addis Ababa?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu ku jiro carcartankii ugu dambeeyey iyo galagaladkii ugu dambeeyey. Si mar kastaba markuu ay rijim jiraan ay dhacayaan, waqtigooda dhamaada, dadka ayay ku galgashaan, galaafayna geystaan oo cidyaha ku qaataan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu bilaabay inuu Addis Ababa weerar xoogan ku qaado oo saraakiisha halkaasi ku sugan ee xoogaga mucaaradka ee muddada dheer kasoo horjeeda Mustafa Maxamed Cumar ama 5-tii sana uu xilka hayayba dagaalka xoogan kula jiray. Ayuu qorshihiisu waxa uu noqday, maadaama uu arkay inuu culays badan jiro, abaabulka ka dhanka iyo xilka qaadidiisuna ay ka socotay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, inuu qorshahaasi si uu u baabi'iyo ama awoodiisa uu u sheego xogaga mucaaradka ama cabsigelin uu ku bilaabo xogaga mucaaradka si ay u cabsadaan ama gebi ahaanba ay uga tanaasulaan waraaqaha isdabajoogga ee la geenaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ka dhanka Mustafa Maxamed Cumar. Ayuu qorshahaasi si uu u fashiliyo ama cabsi weynba ugu abuuro mucaaradka, mooshinada iyo maaragtay dhinaca jardambiyadiisa uu ka galay dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda federaalka la wareeg u wareejinaya ama geynaya waraaqaha si Mustafa Maxamed Cumar markay xilka laga qaado ama gebi ahaanba ay guddigan ay iyo xisbiga BB ay kusoo ogaan, ay ayagu dembi kusoo ogaan marka xilka qaadidiisa kadib, kuwaasuu rabaa inuu cabsi geliyo ama fashiliyo ama gebi ahaanba dalka gudihiisa uu ka kala caydhiyo, isagoo hay-ada aada u tira badan ciidamo.
Shidow, haddaan kaa dhex galo, maxaa dhacay horta? Bal qardiyada nooga dhac. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu amar siiyey koox boolis oo ciidana oo Jigjiga joogta, waxaana amar lagu siiyey in mucaaradka ku sugan Addis Ababa laga soo qabqabto, Jigjiga la keeno. Marka dowladda federaalku way ay diiday arrintaasi. Maxaa dhacay marka qaabka wuxuu?
Mustafa wuxuu diray ciidamo boolisa oo Liyu Booliskii hadda loo bedelay booliska, oo raggii gaangiska ee dadka soo qaban jiray ilaa Addis Ababa wax kasoo afduubi jiray, iyo ciidamo sirdoona oo booliska dowlad deegaanka iyo Liyu Boolisba iskugu jiraan, oo xoogag si weyn loo soo abaabulo, kharash badan lasoo geliyey ayaa Jigjiga laga soo diray. Waxay soo gaadheen magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa soo gaadheen, waxay rabaan inay weeraraan hoteelada ay degan yihiin iyo guryahooda ragga mucaaradka. Waxay rabaan inay halkaasi kasoo afduubaan saraakiishaasi, ay gaariyo dadanna ay halkaasi ay kaga soo qaadaan, kadibna Jigjiga la keeno, Jigjiga lagu xidho nimankaas.
Jigjiga lagu cadaabo, lagu maxkamadeeyo, xabsiyada lagu hayo, halkaasi lagu dulmiyo. Hase yeeshee dowladda federaalka iyo boolis federaalka iyo guud ahaanba dowladda federaalka arrintaas way ka waraashay. Abiy Axmed iyo xafiiskiisa waxaa kasoo baxay ama dowladda Etoobiya ay ku sheegtay inaan la joogin waqtigii Etoobiya las dulmin jiray, las afduubi jiray, gobolada laska soo afduubi jiray. Siyaasiga Jigjiga jooga awood waad u leedahay inaad xirta ama dembi aad kusoo oogi kartaa, laakiin siyaasi Jigjiga caasimadii dalka jooga in la afduubo, gobol kale loo afduubo, waxay cadaynaysaa inayna hay-adaha amniga ee federaalku ayna awood u lahayn inay dadka caasimada jooga ammaankooda ay ilaaliyaan. Dowladda federaalku arrintaas way ka cudur daaratay, waxaana lagu wargeliyay xoogagan Jigjiga laga soo abaabulay in ayaga xabsiga loo taxaabi doono hadday sida ugu dhaqsaaba 24 saac ee isaba uga bixi waayaan, Jigjigana ugu laaban waayaan, dib inaan halkan dad laga afduubin, qof dambe oo laga afduubi doono jira. Mustafa Maxamed Cumarna arrintaasi way ka fashilantay, qorshe kaluun haddana abaabulayaa oo dadkaasi si lagu qaadi lahaa.
Waad mahadsan tahay. Kolley mucaaradka dowlad deegaanka, daawadayaal, barnaamijkan waa xog dhab oo naga soo gaadhay saraakiisha ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, wuxuuna qorshuhu ahaa in xubnaha mucaaradka kuwooda ugu sarsareeya, ilaa iyo toddoba xubnood oo aan halkan magacyadooda ana ku sheegaynin, in ma garanaysaay la doonayay in la qabto oo ciidamada booliska ee gaarka ee dowlad deegaanka inay qaadaan, kadibna la geeyo magaalada Jigjiga si loogu xidho, kadib waxay mutaanba ama maxkamad la saariya ama si kale loo dhigayaaba. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.